Ahayday ayuu ku soo dhici waayay Xasan Sheekh.
Waay, iminkana xaalad way sii xumaatay oo Imaaraadka
Mise waa maantoo la aqoonsaday oo 600 oo diyaaradood airportka Berbereska u hoganayaan sida geela baan ku uri fooda laystarayoo Taiwan, Jaban, waxaan ku iri Taiwan, America, Imaaraat, waxaan ku iri Israa'iil. Israa'iisha weliba ugu Israa'iil waa la diraawun iyada, waxan waa shaqadeeda, waxan way ka heshaaba iyada tilmaama un baa la dhahdo, qaba un baa la odhan, waxaas waa shaqadeeda. Wixii ka dambeeyana Maraykan iyo waxaa ka jawaabaya Imaaraat. Innaguna innaguna Horta intaan kugu sii daro, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku marmarsaday Sacuudigaan tegaya.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Horta maalin dhalinyaradii halkay noogu timi waxay mawlida nagu tiraan xasuusato mooyaane.
Soo gabagabay, soo gabagabay.
Khamiistu Xasan imanayaabay nagu tiri dhalinyaradii. Waanii ku yidhi hadduu yimaado waxba kama jiraan. Imankana wuxuu yidhi Khamiista adigu Arbacada waxaan u duulayaa buri Sacuudi Carabiya. Eeg hadda, ma fahmaysaa? Ninkaas nin soo socda Filinkaas wuu isku dhammaaday, ha filinkaas.
Inuu baaqday u badantay, waay, inuu baaqday u badantay, waay. Waa mahadsantihiin mawliga markaa, waay.
Somalilandna waa la aqoonsay. Wabilahi tawfiiq.
Mawlidow.
Ha, Farxiyaan hala eray sii doonaa, kadibna UK baan siin doonaa.
Aniga laba eray ii dhiib.
Waa soo koob, ha.
Mawlidow, yaan la xanaaqin horta.
Dee mawlido isaaqaabays haysto, ictiraafkii Hargeysa muran galay inaad ii dhibta.
War Ictiraafkaaga magayga aamus.
Wali markaad soo gashay.
Ictiraaf.
Isaaqii wadda is haystaba, arrinta ictiraafka laguma heshiin bay.
War u kaadi, ictiraafka waa laga sheekeeyay.
Xaaladdu waa adagtahay, xaaladdu waa adagtahay. Sida
Bal markay farxiiso markay farxiiso
War miyaa u kaadiya, u kaadiya.
Farxiyaan cidna ha ka baqanaya, runta sheeg, wixii aad ogtahay sheeg, siide meesha waa free wey.
Mawlidow. Mawlidow, horta su'aalaa weydiinayaa nimanka Somaliland. Somaliland.
Mawlido, xog muhiimana waan hayaa anigu.
Aye, waaye, xogta noo hay.
Horta ii kaadi waay.
Waa cadmiyo kugu imaanaynaa. Ictiraafkii baa yimid.
Su'aalahaaga siida, Su'aala adag weydiin nimanka, haye.
Mawlidow, meeshaan uu Xasan Sheekh imanayo sow Laascaana ma ahan?
Haye.
Laascaana ma tahay meeshu mase waa meel kale?
Dee Laascaanood baa lanoo sheegay annaga, ma garatay? Waa halkee meeshu imanaya?
Laascaano sow tii ma ahayn Somaliland intay isku duushay kala dhaqaaqdo? Goormeed ciddii lala heshiiyey? Ma ciddii baa loo tegey haddii Mawlidow Mawlidow, haddii waxa la hadlaya aan alla kacabsi lagu darinin, horta dadku waa waxa sheegta hawaayinta aan caawa sheegaya weeye.
Haye, loo tegey. Haye.
Mawlidow, nin aad maryo dhiig la kala furateen oo gurigiisiiba asaga aan ku ogolayn, sidaad adigu Somaliland waxay ka cabaadayaan, weliba nimankaa Isaaqa caawa halkaa ka hadlaya waxay ka cabaadayaan Maxamed Siyaad Barre inuu dhibay uu diyaarada ku duqeeyey. Ciddaa waa la isdilay, waa la kala dhaqaaqay. Mawlidow, haddii dowladnimadu aan gunta hoose laga dhisin oy dadka gunta hoose aysan ka soo dhisin oo wixii dhacay inta laga wada hadla caf aliya amaa salafaga aan la is oranin, ictiraafka ma hal beel baa la siinaya? Ma beesha dhexo Isaaq baa la siinaya? Ilaa Samaroon dhinac bay ka dhawaaqayaana waa u jeednaa, Ciise dhinac bay isku haystaana waanu arkaynaa, Dhulbaante iyo Warsangelina caawa barkaasay taagan yihiin. Marka naloo waxaa naloogu sheekaynayaa maskax yaroo bahashii micyaal baanu nahay annaga. Yaa la ictiraafaya? Ictiraafka yaa qaadanaya? Sow ma ahan, Mawlidow, Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyey inaanaan been aanaa sheegin, waxna aan ku fahmna xawayaan ma nihine. War Dhulbahanta maxaabiisaa la kala haystaa oo xiran oo 500 oo ninaa meel ku xiran, nimankii lama dooninin, kuwaanina maxaabiis bay hayaan, Mawlidow.
Horta 500 maa, 300 baa la sheegaya, 300 halkaa.
Adiga saddexda boqol badhe, 200 badheba.
Laba boqol Dartay. Haye.
Haye, waaye, labada boqol, 200 badheba, however wixii doontaba ha noqoto. Mawlidow, kuwaanina intoo kale hayaan, kuwaanina intiibay hayaan. Meeshaana dhibaataa dhacday. Ictiraafka yaa la siinayaa marka? Ma hal beel keliyaa la siinayaa? Diyaaradahaas halkaan hoogano xaggay jiraan diyaaraduhu? Yaa ogolaaday? Tan kale oo labaad, DP World ile Somaliland hadda laleeyahay ictiraaf baa imanaya oo dowlad hebel baa hadda ku dhawaaqaysa. DP World yaa wax la saxiixday? So meesha waxaa la rabaa horta markaan lowga aan ka hadlayno dowladnimada aan
Way su'aalaha saddexdaa su'aalood ba sax waa gartay.
Arbal ii dhiib, Mawlidow, ii dhiib.
Waa balukaad waa laga horeeya.
Hadday dhinac marayaan su'aalaha la weydiiya hadday dhinac marayaan.
Ma jirto.
War beenaa noogu sheekaynina, beenaa noogu, Ilaahay ka baqanimo waaweyn baa tiine. Ictiraaf meeshaan ma jooga, hana waalidin.
War Mawlidow, bal
Way su'aalaha la rabaa inay ka jawaabtaan.
Ah.
Horta UK su'aalaha ka jawaabaan maad u yarkahay.
Okay.
Way maayar u sii daa, maayar u sii daa.
Mawlid, anigu horta ma isku dayaa dee inantu
Mee maayarkaan sii
Maya dee dee ukaada wada qaatay suldane, wada qaatay.
Way maayar u
Hay'adda dhan la aqoonsaday in la dhahdo aqoonsiga waxba kama jiraan, waa mushkiladeeda
War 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 runteeda way saxsan tahay. Waa salaamaynaa marwada, mar waa ku salaamaynaa. Adiga iyo Waa
Waa ninkani waa kuma dee.
Kaa qaadan, kaa qaadan, soo dhawow.
muurgal.
Ninkaa u daay, u daay.
Ah, muurgal. Horta mawlidow Mawlidow, horta su'aalaha waan ka yar jawaabaya.
Saddexdaa su'aalood ka jawaaba. Haye.
Laba su'aalood muhiim weyna weydiisay, laakiin horta dee intaanan su'aalaha ka jawaabin, arrin kalaaba soo kordhay. Habar Yunis horta halkan ma joogtaa? Nimankan aan aqoonsiga la keennay ee waxa weye 300,000 oo qof xawaadlo ugu soo saarnay, eenu Imaaraadka u raacnay, ee adduunyada u sharaxnay, ee waxa weeye aanu dalkii la riixayno, ee annagii waxa weeye Maxamed Cali Daarood maxay ku caayaysaa Habar Yunis? Ninka la dhaaf baalkii.
War sultan baasha Local baad ka dhigtay, local ka maad ka dhigtay baasha.
Dee maya, eeg Isaaqa laftarkiisa markaa ma inaanu sahlu niyadda ka hadalnabay eeg no Mawlidow, dee waa social
Dee Isaaq
Anuu kacsaye ninka naga Qabanayo wariya Mayro.
media, fariimaha lasu dhex maraya, ma garata?
Mee barnaamij gaar
Waa balbuurka madaxweyne badan meel buu soo gaadhsiiyey, laakiin arrintan Marwa ka hadashay waa runteedii. Yacni wixii waa in dadku realistic noqdaan oo
Maxaa runa markaa? Maxaa run ay ku sheegtay Marwo?
Marwadu waxay runta ku sheegtay horta Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo dhoofayo oo uu imanayo oo uu Laasacaana imanayo, warbixin weeye uu sheegay, laakiin ma ku dhacaa?
Sax.
Aniga jawaabtu waa maya. Ay sababtu tahay horta in proxy war saaka la keeno gobolkii Soolbari oo waxa weeye dagaalo sokeeya bartaa ka dhacaan, oo maanta dadku way hubaysay in weliba dee quwada caalami baa meeshii yaalle. Ninka la dhaa Mawlidow inaad ero saaka B-52 iyo drones baa laysoo haystaa iyo bambar iyo Shaahi 24 tiis qarxin jirtay baa la keenay Berbere. Meeshan ma in dadka lagu haligaabay doonayaan oo dagaalka sidii aynu noqono Suudaan? Waa maya. Haddii arrintaa la doonayo, Xasan Sheekh Maxamuud dee waxa weeye ha yimaado. Haddii kalena reerkan bariiska iyo uu ka dhameeyey cunnada ee maalin walba waxa weeye intay 50 neef oo geela u qalaan, dabadeetana ay talaagadaha ku xaraynayaan hilibkii meesha ku qurmay, dee ha laga daayo dadkan, yaan been loo sheegin.
Meesha Musaarad baa ka jirta markaa.
Dee mee Mawlidow inaad dadka imika imise bilood baa waxa weeye lalahaa Xasan Sheekh Maxamuud baa imanaya Laasacaano. Dadkii way daaleen. Reerkan Laasacaano degan in beenta laga daayo oo xaqaa'iqa runta loo sheego. War Xasan Sheekh Maxamuud dee maanta ma iman karaa Laasacaano, ma iman kara inaad Laasacaano hadduu yimaado, Cabdiraxmaan Cire iyo ciidankiisa way diyaar garoobeen. Sideedda xeriyood ee waxa weeye saraakiisha iyo ciidamada waxa weeye miiska saraakiisha ee Somaliland ladiba heegan baa laga galay. Israa'iil waa lala hadlo xalayta. Cabdiraxmaan Ciro iimayladii waraaqadihii buu u qoray. Arrimaha waxa weeye Ilaahay kuma samanta diiday ee caadi baa dee xalayto meesha la yidhaahdo Birjeex iyo miiska saraakiisha.
Way tallaabo Maxay samayn kartaa markaa Somaliland? Maxay qaadi
Miiska saraakiisha iyo Birjeex ciidamadii joogay oo dhan, Mawlidow, heegan baa la geliyey. Waxaa la geliyey Gorayo Cawl, waxaa la geliyey Oog, waxaa la geliyey farumaha ciidamada militariga Somaliland oo dhan heegan baa la geliyey. Sirdoonkii baa shaqaynayey. Waxa weeye diyaaradaha la diray kuwa wax basaasaa oo lix midha oo waxa weeye xaggaa iyo waxa weeye Soomaaliya iyo bariga soo loo diray. Yani anigu xoogaal baanu arrimo fara badan baanu ognay, ma garatay? Marka haddii la doonayo dadkan meesha jooga in la halligo oo Dhulbahanta mad 30,000 oo qof haddana mar labaad ka dhinto taagu haya, muxuu Xasan Sheekh Maxamuud reerka masaakiinta halka annagu waa isdili karnaa gobonnimo, laakiin mabaadii aanu leenahay baanu anaga isku dili karnaa. Hadda soo maad garan, maalintii dhaweyta markaanu is haysanay arrimo naga dhexeeya baanu isku haysanay saakin, laakiin dagaalkaygu annaga Villa Soomaaliya iyo qolada Hawiye buu ku jihaysan yo. Dee arrimuhu wuxuu Star War baa bilowday oo diblomaasiyad baa lagu dagaalamayay. Haddii iyaga waxa weeye lasoo dhex marayo oo maalinba waxa weeye nini intuu faras ka dhigto dabeeto annaga noo soo fuulayo oo kama gif girif saakana waxa weeye ay nagu soo hogaamiyeen, waxaan leeyahay warnimayow, sidii hore maaha. Waxaan 1918-kii baa la taagay, ma garata?
Xasan baa idinku targetkiinu waa Xasan soo
Dee inaada dowlado waaweyn baa is haysanaa annagu. Adiga arkaya Imaaraadka Carabta waraaqaa la dirayaa, ninkan meesha joogaa waraaqadu ku hadlaa, rabshad ba umuu soconaya dagaal toona. So waxa weeye Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada Somaliland baa is haystay oo adiga ogaadee Twitterka haddaad gasho waraaqaha la iswadaarsanayo ee dagaalada diblomaasiyadeed socda. Annagu Hawiyaanu is haysanay, watii xildhibaanadu is casilayeen, watii ra'iisul wasaarayaashu shirar jirayd qabanayeen. Goormaa Firdhiye iyo barasaabadii waxa weeye halkan eg, laakiin ujeedada proxy war weeye. Ninkani wuxuu rabaa nimankan inuu ku guuro oo dabeetana 50,000 oo qof, 100,000 oo qof ay bartaa ku dhimato oo dabeetana aynaan weligeena soo iman. Eegada.
Yaa responsibility yaa qaaday mas'uuliyadda yaa qaaday?
Dee Xasan Sheekh Maxamuud baa qaadaya inaad sababta ujeedada uu ka leeyahay waxa weeye Dhulbahanta iyo reer kalena Isaaq inaanay weligood isu iman. Oo maanta haddii waxa weeye intuu Xasan Sheekh Maxamuud Laasacaano dhex yimaado u dhahdo shir jaraa'id baan ku qabanayaa anigoo wata waan nitay, waan baxsaday iyo ciidamaan ayaan kasoo degayaa Laasacaano oo adduunyadan u sheegaya inay Somaliland wixii ay sheegtay.
Waay, Xasan Sheekh laftiisu waa diyaar, dee isaga laftiisu waxba waa diyaar ciidan ahaan baan filaya. Waay, guudka marka waay gabadhaan siinaya marka waan kusoo noqonaya maayir waay kaadi sida.
Waay.
Horta Mawlid, waa ku salaamayaa. Bot topic waxaa waa malaynaya Imaaraadka, laakiin hadda waxaa moodaa challenge.
Arrintii Imaaraadka ka hadlaynay faa'iidada ku jirta khasaaraha.
Horta Imaaraadkaan soo noqonaynaa. Horta haddii baahin laga sheekeynaya 1949kii in xadxadhata Berbere xamaal buu ka ahaa, waana Ibraahim Cajigal abi.
Intaasna horta haddii gaajo laga sheekaynayo waa taariikh hore weeyaan. Xaadxaadhata cilmiga waa taqaanaa, ina xaadxaadhata cilmiga waa taqaanaa. Waa haddii gaajo laga sheekaynayo.
Caankaasi inay xadxaadhato.
Ina xaadxaadhato Ibraahim Xaaji Cigaal aabihii Berberana xamaal buu ka ahaan jiray. Marka intaasaa ku leeyahay.
Hooyadii xadxaadhata waa islaan Habar Yoonis wad.
Xadxaadhi jiray marka maraakiibta.
Aabihiisa dee taariikhda haddaadan mawlida ku aqoon, anigu qoraa taariikhda wax badan ka og baan.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale aabihii Soomaali oo dhan ninka ugu taajirsan buu ahaaye walaal, wax iska sax.
Muurka galo Walaal, muurka galo.
Iska sax wax walaal, marxuumiintana afartaa ku taagin.
Dee maxaa khaldan, mawlida? Anagu taariikhda ka sheekeynayno, khiyaal kuma noolin. Niyow doodan Doodan runta la isu sheegay, runta ayaa laga xanaaqin.
Meesha runta la isu sheegay.
Xadxaadhata waa caan. Ibraahim Xaaji Cigaal oo ka sheekeynaya abiinu xamaal ahaa, YouTube-kay ku jirtaa. Marka intaa waxaan ku dhaafaya waka. Marka waxa ka hadlayo horta doodahan iska madhalayska, Laascaanood waa Somaliland iyo Xasan waa soo noqonayaa iyo Garawe iyo Guushe, waxaas waa iska dood madhalays. Waxaynu kusoo noqonaynaa doodaha madhalayskana mar walba dee in lagu soo celceliyo wax necessary ma samaynayso. Waxaa kusoo noqonaya Imaaraadka. Mawlidow, Imaaraadku faa'iido ku qabay Soomaaliya mise Soomaaliya faa'iido ku qabtay? Imaaraadku.